Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa magaalada Boosaaso waxa ay afur ugu samaysay dhalinyaro ka soo laabtay dalka Libiya. Wariyaha iyaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Hay-adda IOM ayaa magaalada Boosaaso waxay ku qabatay kulan afur oo loo sameynayay dhalinyaro ka soo laabatay dalka Liibiya iyo weliba qaar ka mid ah qowmiyadaha Yemeniyiin iyo weliba Oromada ee ku sugan magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka qayb ahaa kulankan wacyigelinta joojinta tahriibta. Sidoo kale waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda IOM iyo weliba maamulka Puntland. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari iyo xubno ka socday dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan, iyagoo uga mahad celiyey sida hay-adda IOM ay dadaal ugu bixiso wacyigelinta joojinta tahriibta.
Oromada waddankeena martida ku ah iyo dhammaan, maxaan ku lahaa, dadka maarata meelaha kala duwan isaga yimid, hawshaasoo gacan naga siinayeen hay-adda IOM oo qaabilsan, maxaan ku dhahaa, muhaajiriinta. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij afurin loogu samaynayo dadkaas, maxaan ku dhahdaaye, kala duwan ee aan tilmaamay, ayna maaragtay ka qaybgelayeen oo ay la afurayeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ahna duqa magaalada, dadkeeda ay kala qaybgalayeen, maxaan ku dhahdaayey, afurkaas.
Iyo hay-adda IOM oo meeshaan la isugu keenay ummadda, markhaantina aanu ka nahay. Insha Allah waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin iyo guddoonka gobolkaba. Wixii maaragtaa wax laga qabto oo la isugu yimaado baa anfac leh.
Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa halkaasi ka warramay, waxayna u mahad celiyeen hay-adda IOM iyo weliba dhallinyarada ka soo laabatay dalka Liibiya ee haatani ku sugan gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan hay-adda IOM oo shaqo badan ka qabatay, markaan xusuusnaado qaxi Yamaneed iyo waxyaalihii dhacay, aad bay u mahadsan tahay. Hawshay hore u qabatana waa ku mahadsan tahay, tanay hadda waddana waa ku mahadsan tahay. Haddee hawlka Madaale weli waa hogadii, waajibkiina cidina idiin tilmaami mayso, laakiin waa ku ammaanantihiin ilaa iyo hadda intaa qabateen. In kasii fiicanna waa laydinka malaynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa.
Kaas oo lagu dhiirigelinayey ama lagaga wada hadlayo sidii tahriibta loo yareyn lahaa, walaalaheenna ee inooga yimid dalka Liibiyana loogu soo dhoweyn lahaa. Sidoo kaleeto lagu marti qaaday ikhwaanna Yamaniyiinta ah iyo sidoo kaleeto walaalaheen Itoobiyaanka oo iyaguna ku nool magaalada Boosaaso.
Qaar ka mid a dhallinyaradani ka yimid dalka Liibiya waxa ay si adag uga warrameen tacadiyadii ay kala kulmi jireen magafaha Liibiya, iyagoo sidoo kale baaq u diray dhallinyarada haatani ku haminaya in ay tahriibaan.
Dareenkayga ma jecli inaan macnihii aad dib u xasuusto ama aan macnihii aad u xasuusto, gadaal u noqdo. Macnihii saddex Soomaaliya baan ku ahayn, saddex dhallinyaro oo.